Waxaa magaalada Hargeysa habeenimada xalay ahayd looga dabaaldegay maalinta xuska u adeegidda bulshada oo ay soo qabanqaabiyeen Social Work ee Jaamacadda Hargeysa. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo ardayda wax ka barata kuliyadda Social Work. Munaasabadani ayaa halkaasi waxaa ka hadlay ugu horeyn deanka kuliyadda Social Work, waxaanu faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda maalintani iyo sidoo kale kuliyadani qiimaha ay leedahay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Somaliland maaha markii ugu horreysay ee laga xuso jaamacadda Hargeysa, waa xusi jirtay. Axmed Nuur ayla jooga, isaguna ahaa deankii hore ee social worka, iminka College of Social Science and Humanities buu noqday oo collegekii uu ballaadhay, isaga laftiisii wuu xusay. Marka saddex jeer at least waan xusnay, laakiin waxaanu isnidhi bal maanta dibadda ka yar saara jaamacad xafladdan si ay dadku nooga ogaadaan inay tahay xafladdani xaflad qiimale oo dadka social worka ku abtirsada. Saad boorkaba ka arkaysaan, themekaana waxaa sameeyey qolo la dhaha IFSW, International Federation of Social Workers. Waa urur ay ku midoobeen dadka social workerska ah ee mihnada professionalka u ah. Marka adduunyadoo dhan waa laga xusaa, innaguna maanta waxaynu xusaynaa caawa ahaan. Ardaydii baa soo jeedisay in la xuso, annagu aroor baan doonay, laakiin dhinacii dimuqraadiyadda codkii waxaana laga batay in habeen la xuso. In yar aan isdhegaysana fadlan, in yar. Taas waa taa. Markaa themeka maanta waxuu noqonayaa waa promoting, say noo muuqata, promoting the importance of human relationships. Waxaana themekaas qaatay dhammaan social work oo dhan. Themekani waa theme ama mawduucani noqonaya in la sameeyo xiriir iyo isdhexgal dadka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii kala duwanaa ay ka mid ahaayeen la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda u adeegidda bulshada iyo weliba facultykani muhiimadda u leeyahay ardayda wax ka barata, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax lagu soo kordhiyo bulshadeena, wax loo qabto, loo shaqeeyo, innagu aan isku xidhnaano, mas-uuliyad wadareed aynu caawa halkan ku hayno. Waxaa isleeyahay intaynu halkan joogno waa wax ajar iyo xasanaad laynooga qorayo. Mas-uuliyadna waxay ka charity begins at home baa layidhi. Mar kasta oo aynu mas-uuliyad qabanayno ama bulshada inaynu wax ku soo kordhino, waa inaynu guryaheena ka bilowno, jaarkeena ku xigsiino. Dadka ay maanta facultyga ardaydu wada yihiin ayay iyaguna ka bilaabaysaa inay isgargaaraan, iscaawiyaan. Bulshadu markaa saasay u soconaysaa, xaafadihii, magaaladii, dalkii. Bulshadu saasay markaa u soconaysaa inaynu wax ku soo kordhino.
Laga maarmaan inuu xoogaasa waxana iyo cod awjiro oo waxaad ka tashanaysaa in baan u fahmay berrita hawsha aad qaban doontaan iyo maanta hawshii wanaagsanaayood soo qabateen. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan. Waxaan runtii idinku bogaadinayaa facultyga aad doorateen oo ifkana aad sumcad kaga tegi doontaan, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala cid walbood wax u qabataan oo abaal iyo wanaag idinka siin doono marka aad niyad wanaagsan aad ku qaabishaan.
Labaad ii ah inay intaas oo social workii maanta Somaliland ay diyaar ka yihiin inay bartaan cilmiga u adeegidda bulshada ay ku dhex noolyihiin ama ay ka dhasheen. Farxad bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo runtii koobsatay baahiyaadka kala duwan ee ay bulsha leedahay. Waxaa ii farxada inaan haysto maanta baalal aan ku duulo ama dad buuxin kara kaalinta ay u baahan yihiin bulshada reer Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ee, maxaan sheegaya, social worka. Waxaa runtii aan odhan karaa waa dad ay u baahnayd aqoontooda bulshada reer Somaliland.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.